Waxaan jeclay marka hore inuu 2 daqiiqa ama 1 daqiiqaan siiyo walaalkay Cabdirasaaq Cali Boos oo ah runtii nin haliyeeya qaalina igu ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdimaalik wuxuu u ordayaa guddoomiye golaha xeerdejinta ee Minnesota ee xaafadda 60B ee Cedar iyo areadaas, wuxuuna ku ordayaa xisbiga Republicanka, calaamada Ilaahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa dimuquraadi baan nahay, dimuquraadiga goortii aan noqonnayna garan mayno, innagoo abaynu is aragnay. Marka maadaama aynu reer baadiye nahay, reer baadiyuhu sahan bay diraan. Marka Cabdimaalik iyo raggan kaloo ila taagan iyo gabdho fara badani waa sahan xaggaa kale, maybe xagga kalena barwaaqadu taallo. Tan kale, xisbigan dimuquraadiga ah, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin hooyadii cidlo uga guuray aayadii uma nagaado. Marka dadkii inaga soo horreeyo inoo ekaa meeshay dhigeen baynu aragnay, bal aynu kuwana eegno. Soo dhawow gumudane.
Saaxiibkay runtii aad buu u mahadsan yahay. Xafladan quruxda badan ee sida sharafta leh looga soo shaqeeyey, dhammaan dadkii soo shaqeeyey waxaan runtii leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanan martidii kasoo qaybgalayaashayd, runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan ahay ama ka mid ahaa, sidaan aad arkaysaan ama halkan aad daawanayseen, dadkii ka qayb galay ee uga tegay Minneapolis bil mushahaar anoon qaadan, carruurteyda uga tegey si aan uga qayb galo nabadda markii laga sameynayay 2010 September ilaa iyo October 21. Bil ayaan ku maqnaa dhulkaasoo dhan annagoo soo marnay. Dadkii la socday qaar baa halkan jooga, Cornel Mursal baa jooga oo runtii la socday, Faaduma ayaa joogta runtii. Markaa waxaa jira dad badan oo aan isla soo marnay dhulka. Madaxweynaha Cabdi Cumar waxaanu uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaa dhulka mara, Jigjiga ilaa iyo Dirdhaba, Qabridahar, Birqod, Xengoosh. Waxaanu tagnay meesha colaadda lagu go'aansaday in runtii aan ka dhigno nabad in lagu go'aansado, oo runtii waa geri go'an. Markaa runtii dad badan keliya deegaanka waxay u yaqaanaan inay hadda uun arkaan, laakiinse dad badan ayaa ka soo qayb qaatay oo gobolka Minnesota ah. Runtii hooyooyin badan ayaa runtii u huray inay nabadda ka midho dhaliyaan. Dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Maadaama aan ahaa dadkii halkaas ka soo shaqeeyey, degana gobolka Minnesota, hadda waxaan u tartamaya, siduu saaxiibka sheegay, golaha deegaanka, waa baarlamaanka gobolka Minnesota. Waxaa laga yaabaa inaan noqonno ama taariikhda aad ka qayb gashaan qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya ee ka noqda guddoomiyaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Taariikhda waxaan doonayaa inaad runtii aad samaysaan sanadkan haddii Allah wadda la ogolaado. 143da aqalka hoose ayaan u tartamayaa mid ka mid ah. Waxaan doonayaa codkiinna idinkoo mahadsan. Runtii qof walba oo Maraykana oo citizen waxaa xaq u leeyahay hal cod inuu dhiibo. Bishii lasoo dhaafay, Sebtembar lasoo dhaafay, waxaa August lasoo dhaafay, waxaa lagu kala codeynayay xisbiyada. Qof waa Republican haddaad u codayso, Dimuqraadi umaad codaynin. Laakiin hadda November 4, qofka hadduu yahay Dimuqraadi, hadduu yahay Republican, qof allaale qofka aad doonto ayaad u codayn kartaa. Taa ayaan la isku qaldin. Walaalkeen Siyaad oo cararaya haddaad u codayso, Cabdimaalig Askar oo cararaya ayaad u codayn kartaa. Qof kasta oo ballotka ku jira ayaad u codayn kartaa. Ma aha Republican inuu yahay ama Dimuqraadi yahay. Waan soo dhaafnay xilligii xisbiyada lagu tartamayey, isreebreebkii waan soo dhaafnay. Lix qofood ayaan ku tartanay kursigan hadda aan u ordayo, saddex Soomaaliya iyo saddex caddaan ayaan ku tartanay. Waxaa nasiib u yeeshay oo kursiga markii dambe ku soo baxay anigoo ah Cabdimaalig Maxamed Askar. Dhinaca kalena Dimuqraadigan waxaa ka soo baxay Phyllis Kahn. Marka gabadhaasi aniga ayaa tartameenna, nasiibna u yeelanay. Haddii Allaha waddo la ogolaado, calafna aan ku leenahay, kursigan wuxuu u noqonayaa Soomaalida mid uu furo waddo, mid ku dayasho mudan, mid carruurtayada ay ku hirtaan oo ay yeeshaan qof maanta baarlamaanka u fadhiya. Shaqada ugu weyn aan qabanaynana waa labo: waa hay-adda sharci dejinta, talabaadee kalena waxaa weeye dhaqaalaha meesha lagu qaybiyo, taas oo aan hadda ka maqannahay haddaan Soomaalinahay. Maalin walba waxaad arkaysaa aabbahay baa canshuurta laga gooyey, hooyaday baa kaadhkii laga goostay, because hay-addii dhaqaalaha ama dhaqaalaha lagu kala qaybinayay kuma aanu jirno. Marka haddii Allah wadda ogolaado, guushaa waxa samayn kara waa idinka wey. Maanta waxaan idinka codsanaynaa inaa codkiina sida markii horeba aad ii soo saarteen oo aan ku soo baxay. Soomaali ayaa halkan isoo gaadhsiisay lixda qofood aan la tartamaynay inaan maanta halkan soo baxo. Aniga isma keenin, Soomaali ayaa ii codaysay, waa ku mahadsan yihiin. Berrina way ii codaynayaan. Waan idinka codsanaynaa, haddii aan weynana u xanaaqi mayno, mar kale ayaan haddana tijaabinaynaa, waayo calafka iyaga ma aha.
Marka kale ayuu calafkayga noqon doonaa. Adeeraday, abtiyaday iyo eedaday hadday maanta iyo codayn, berrina way ii codayn doonaa haddii Alla wada logole. Aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum.